Dowladda dalka Koonfurta Suudaan ayaa dalkeeda ka mamnuucday inay soo galaan in ka badan 20 wariyo ajaanib ah, kuwaasoo ay ku eedeysay inay faafiyeen warar been abuur iyo warbixin aan jirin bay yidhaahdeen oo dalkaasi ay ka sameeyeen. Wariyaasha laga mamnuucay in dalkaasi ay soo galaan, islamarkaana dowladda Koonfurta Suudaan ay go'aamada ka soo saartay, ayaa ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta uga caansan dunida ee wargeysyada iyo warbaahinta kale ee online-ka. Hay-adda horumarinta warbaahinta dalka Koonfurta Suudaan ee The Association for Media Development South Sudan ayaa sheegtay in go-aanka dowladdu ay soo saartay ay ku mamnuucday in wariyaashaasi ay dalkaasi ay soo galaan ay ku noqonaysa, bay yidhaahdeen, cawaaqib xumo ay ka soo waaqsan karin. Wariyaasha laga mamnuucay dalkaasi ayaa dhowaan warbaahinaha kala duwan ay ka howlgalaan waxay ka sameeyeen warbixino ku saabsan xasuuq iyo jirdil ay madaxda dowladda iyo ciidamadu ay ka geystaan dalka Koonfurta Suudaan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa koonfurta dalka Suudaan ka soo cusboonaaday dagaalkii u dhexeeyey mucaaradka ka dagaalama dalkaasi iyo xukuumadda Koonfurta Suudaan, iyadoona hore guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ahna ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Hailemariam Desalegn uu walaac xoogan ka muujiyey dagaalka ka soo cusboonaaday koonfurta dalka Suudaan.